Sii wad inaad wanaag samayso si kasta oo uu xaalku yahay. Haddii aad dadka u qabato wax badan, waxay mar kasta ka hadlayaan wixii aadan u qaban. Sii wad waxqabadka si kasta oo uu xaalku yahay. Haddii aad tahay qof daacad ah oo naxariis badan, waxaad arkaysaa dad badan oo ku qiyaama. Sii ahow daacad naxariis badan si kasta oo uu xaalku yahay. Haddii aad tahay guulaysto, waxaad yeelanaysaa saaxiibo been ah oo dano gaar ah kuula socda iyo cadow badan. Sii wad inaad guulo kala gaarto si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad is tiraahdo xumaan reeb, wanaagga dadka far, waxaa dhacaya in dad badan ku dhaliilaan. Sii wad inaad xumaanta reebto si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad 1000 wanaag ah u samayso dadka, waxay mar kasta kuu qabanayaan oo sii wadwadayaan hal qalad aad samaysay. Sii wad inaad wanaag samayso si kasta oo xaalku yahay. Waxaad sanado badan dhisaysay ayaa qof ama dad ku baabi'in karaan hal maalin. Sii wad inaad dhisto si kasta oo xaalku yahay. Haddii qof aad abaal badan u gashay uu inkiro ama ku xumeeyo, sii wad inaad abaal gasho si kasta oo xaalku yahay. Haddii qof aad caawisay wax badan kugu caasiyo ama ku caayo, sii wad inaad caawiso si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad darajo ku gaarto dadaalkaaga iyo doonidaada, dadku way ku xasdayaan, wayna kaa maseerayaan. Sii wad dadaalka iyo doonidda si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad si deggan u hadasho, si tartiib ah u socoto, dadku waxay ku odhanayaan, muxuu ahaa waxaan suuxsan ama qofkan jilicsan. Sii wad degganaanta iyo dabeecad wanaagga si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad samafal u samayso dadka masaakiin ama masaajid, dadku waxay odhanayaan waa tuug, hab uu wax ku gurto ayuu rabaa. Sii wad samafalka iyo gargaarka si kasta oo xaalku yahay. Haddii aad is asturto oo xijaabato, qaar baa ku odhanaya balaayo ayay la duuduuban tahay, waa dhaqan kale waxan, ilbax ma aha. Sii wad inaad xijaabato oo is asturto si kasta oo xaalku yahay. Haddii qof aad si dhab ah u jeclayd oo wanaag la jeclayd uu cidlo kaaga dhaqaaqo ama ku dhibaateeyo, sii wad inaad cafiso khayrna u rajeyso si kasta oo xaalku yahay. Haddii qof xanuunsanaya qodaxi muddo, aad tiraahdo keen qodaxda kaa saare, waxaa laga yaabaa inuu markaa caafimaado oo uu ku yidhaahdo maanigaa mashruuc igu soo qaadatay ama sheekadu waa igu sawir. Sii wad inaad ixsaan u samayso si kasta oo xaalku yahay. Si kasta oo ay tahay xaaladdu, si kasta oo ay dadku yihiin, sii wad wanaagga iyo samaynta wax khayr ah. Xasuusnow, tani waxay u dhexaysaa adiga iyo Alle, marnaba uma dhexeeyaan adiga iyo iyaga. La wadaag asxaabtaada.